Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa 19-ka bisha Julay 2022-ka. Qodobada wararka fiidnimo warbaahinta Daljir ugu waaweyn dhegaystayaal waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland. Madaxtooyada Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay in ciidamadii loo qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre ee dalka Itoobiya. Midowda Yurub oo lacag gaaraysa 13.5 milyan oo yuuro ku taageeray miisaaniyadda dowladda federaalka arrimaha abaaraha ee jira awgood. Milatariga Maraykanka oo ka warbixiyey duqayn ka dhacday gudaha waddanka Soomaaliya. Iyo dowladda Britain oo diiwaan gelisay heerkulkii ugu sarreeyey abid ee waddankaasi ka dhaca. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa shaacisay 10-ka kaalimood ee ugu sarreeya imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa ka hadlay natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland.
Waa bogaadinayaa runtii inay dugsiyada sare ay gabadh ay hormuud u noqotay, gabadhaas hormuudka u noqotay iyo gabdhaha kale oo ku jira. Gabdho badan baa ku jira dabcan 10-ka kaalmood oo hore. Marka agaasimaha imtixaanaadku wuxuu iga codsaday inaan akhriyo. Waxaan rabaa marka inaan akhriyo insha Allah 10-kaas kaalmood. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay Ikraan Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dugsiga Siinaay, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, 93.38%, maasha Allah. Kaalinta labaad waxaa galay Cali Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Maxamuud, waa wiil, wuxuu ka baxay Daarulqur'aan Boosaaso Bari, 92.75. Kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadh Sumaya Muxyadiin Cabdulaahi, Alwaaxa Garowe, 92.63. Kaalinta afraad waxaa gashay gabadh Khadiijo Axmed Cali, waa Nesdo, iskuulka la yidhaahdo Gaalkacyo ku yaala, 92.38. Kaalinta shanaad waxaa isla galay laba arday. Maxamuud Cabdulaahi Ismaaciil wuxuu ka baxay Doctor Axmed Boosaaso, 90.25. Waxaa kaalintaa la gashay waa gabadh Shukri, waa gabadh Shukri Yaasiin Cabdiraxmaan, iskuulka Cabdiladiif Bilaal Qardho, waa isku derajo, 92.25. Kaalinta lixaad waxaa galay laba arday. Khaalid Axmed Maxamed oo Imaamu Nawaawi Garoowe, 92.13. Waxaa la galay Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, waa Doctor Axmed Garoowe, waa isku darajay ku baaseen, 92.13. Kaalinta toddobaad waxaa isla galay saddex arday. Axmed Caydaruus Axmed, Alfurqaan, magaalada Badhan, gobolka Sanaag, 91.88. Waxaa kaalintaa la galay Jaamac Cabdulaahi Aadan oo Doctor Axmed ah, oo isna kaalintaas la galay, waa Doctor Axmed Nugaal, 91.88. Waxaa kaalinta la galay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi oo Daarul Qur'aan Boosaaso Bari, 91.88. Kaalinta sideedaad waxaa isla galay kow iyo labo iyo saddex iyo afar arday baa isla galay. Ardayga koowaad Maxamed Xasan Maxamuud, Daarul Qur'aan Boosaaso. Sumaya Cali Yuusuf, Daarul Qur'aan Boosaaso. Caasha Sayid Cali Cabdulaahi, dugsiga Rajo ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Fu'aad Maxamed, dugsiga Siinaay ee Gaalkacyo. Afartaa arday waa isku darajo, waxayna ku baaseen 91.75. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay laba arday. Ardayga koowaad Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed oo dugsiga Alfurqaan Badhan iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, Buurtinle, dugsiga Buurtinle ee magaalada Buurtinle, 91.63 waa labada ardayna ku baaseen.
Kaalinta 10aad waxaa isla galay laba arday, Sharmaarke Yaasiin Cali oo iskuulka Bilaal Baargaal, Bilaal Baargaal, gobolka Gardafuul, iyo waxaa isla galay Najax Cabdulqaadir Xasan oo gabadh ah, iyaduna waa dugsiga Siinaay ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labadaa ardayna waxay ku baaseen 91.50. Sida agaasimaha halka uu ka sheegay, waxaa inoogu xigi doonaa oo aynu saxaynaa imtixaankii fasalka 12aad ama form four-ada ayaan saxaynaa insha Allah. Wixii maanta ka dambeeyana imtixaankaasi wuxuu diyaar yahay in la saxo. Duruuf kasta oo jirta waa saxaynaa. Marka waxaan rabnaa imtixaanku inuu saxmo oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada ay si fiican uga qayb qaataan imtixaankaas. Macallimiintii la diyaariyo, imtixaankana waa la saxayaa.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada loo qaaday dalka Eritreya ay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigree ee uu hormuudka u ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cabdikariin Cali Kaar oo maanta warfidyaenada kula hadlay madaxtooyada ayaa sheegay inay bad qabaan askartii dalkaasi tababarka loogu qaaday 2 sano iyo bar ka hor, isagoo ballan qaaday inay dalkooda dib ugu soo laaban doonaan. Qaar ka mid a mucaaradka dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horay siyaabooyin kala duwan u sheegay in ciidamadii loo qaaday tababarka Eritreya ay ka qayb galeen dagaalka gobolka Tigree, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaanba in dhallinyaradaas qaar dagaaladaas ay ku dhinteen. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale ka hadlay safaradii uu madaxweynuhu ku tegay dalalka Kenya, Eritreya, Jabuuti iyo waddankaasi Turkiga. Midowda Yurub ayaa lacag dhan 13.5 milyan oo yuuro ku taageeray miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Lacagtan oo ah 13.5 milyan oo yuuro oo lagu shubay khasnadda qaranka ayaa qayb ka ah 92.9 milyan oo yuuro oo taageero miisaaniyadeed iyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu maalgeliyey Midowda Yurub, oo markii ugu horreysay la isku raacay sanadkii 2018-kii. Kaalmadan ayaa ka kooban qaybo joogto ah iyo kuwo isbedelaya. Tan dambe waxa ay ku xidhan tahay horumar lagu sameeyo dib u habeynta dhaqaale iyo bulsho ee lagu heshiiyey. Taageerada tooska ah ee Midowda Yurub ee miisaaniyadda federaalka waxaa looga gol leeyahay in lagu taageero hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya, NDP, iyo taageeridda dib u habeynta dhaqaalaha ee lagu gaarayo dhammaystirka heerka. Milatariga Maraykanka ayaa dilay laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay sheegeen, markii uu duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, sida laga soo xigtay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika. Ciidamada Maraykanka waxa ay kaashanayeen xilligii ay fulinayeen howlgalka ciidamada Soomaaliya. Duqayntan ayaana ka dhacday tuulada Lebikuus oo dhacda gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waana duqayntii labaad ee Maraykanku ka fuliyey gudaha Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay in boqolaal ka mid ah ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in duqayntan ay fuliyeen markii ururkaasi ay weerar ku qaadeen ciidamada Soomaaliya. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas, balse AFRICOM waxa ay sheegtay inaysan jirin dad rayid ah oo waxyeello ay ka soo gaartay duqayntaasi. Halka aad warkaa kala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dowladda Britain ayaa diiwaan gelisay heerkulkii ugu sarreeyey abid, kaasoo gaaraya in ka badan 40 Celsius, xilli uu kuleyl daran saameeyey guud ahaan galbeedka qaaradda Yurub. Faransiiska ayaa ka digay heerkulka ba'an, halka waqooyiga Spain laga diiwaangeliyey 43 digrii. Sidoo kale kulaylka daran ayaa laga soo sheegayaa wadamada Beljimka, Netherland iyo Jarmalka inay la daalaadhacayaan. Waxaa Yurub kusii faafaya dabka ka kacay kaymaha dalalka Koonfur Galbeed ee Faransiiska iyo Spain, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dad badan oo ka barakacay deegaanadoodii. Dabkan ayaa weli huraya iyadoo lala tacaalayo sidii loo xakamayn lahaa. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Raadiyo Daljir, fiidnimadan waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee guud ahaan Soomaaliya, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay iyo barta aynu internetka ku leenahay. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.